Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u fasaxday inuu dalka soo galo qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya, xilli ay cunaqabatayn kusoo rogtay kii Kenya. Dowladda Shiinaha oo si toosa u hor istaagtay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kana dalbatay wadamada caalamka inaan loo aqoonsan dal madax bannaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhoolotu siyaasadeed ka sameeyey magaalada Garowe oo uu dib ugu laabtay xilli la hadal hayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xarigga ka jaray taag cusub oo lagu soo kordhiyey dekada Berbera oo ay dhismaheeda gacanta ku hayso shirkadda DP World. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararkeenna warbixin gaara oo ku saabsan caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Soomaaliya iyo hardanka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda, iyo Sacuudiga oo shaaciyey war ku saabsan xiriir cusub oo uu la yeelanayo Israa'il. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogolaatay in jaadka dalka Itoobiya ka yimaada uu si sharci ah kusoo geli karo Soomaaliya, iyadoo aan weli la fasixin qaadkii ka imaan jiray waddanka Kenya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19. Shirkadda diyaaradaha ee National Airways oo uu fadhigeedu yahay dalka Itoobiya ayaa waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo wada xamuul qaadka loo yaqaano hareeriga ah oo ka baxa dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ay magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho kasoo degto diyaarad jaad sida, iyada oo horay garoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaarado qaad sida aysan kasoo degi karin garoomada Soomaaliya sababo la xidhiidha cudurka corona. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay fasaxday qaadka hareeriga ee ka baxa waddanka Itoobiya xilli uu xayiran yahay qaadka mirowga ee ka baxa Kenya. Fasixitaanka qaadka Itoobiya ayaa la sheegay inuu la xidhiidho arrimo siyaasadeed iyo xurgufta u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in fasixitaanka qaadka Itoobiya ay ku xumaynayso Kenya oo ay doonayso inay saadho cunaqabatayn dhaqaale, taa beddelkeedana booskii ay Kenya ka baxday la geliyo Itoobiya. Wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu xiriirkoodu wanaagsanaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay iminka si gaara ula dagaalamayso Kenya, islamarkaana taa beddelkeeda ay soo dhawaysanayso Itoobiya. Lama oga xilligan waxaa kusoo beegay in dowladda Soomaaliya ay kala jeclaato jaadka labada dal ee dariska la'a Soomaaliya, waxaase waayahan sii xumaanayay xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana socdaal ku jooga dalka Kenya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax u ah xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo doonaya in ay madaxweyne Farmaajo kula baratamaan doorashada soo aadan. Villa Soomaaliya ayaa dareensan in Nairobi ay si gaara ula dagaalamayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, taasi oo keentay in la cunaqabateeyo Kenya, Itoobiyana lasoo dhawaysto. Soomaalida qaadka kala soo degi jirtay garoomada dalka ayaa su-aal ka keenay sababta keentay in Itoobiya loo ogolaado in ay qaad u dhoofiso Soomaaliya iyada oo aan la fasixin in qaadka lasoo geliyo Soomaaliya. Laakiin sargaal ka tirsan waaxda duulista hawada ayaa sheegay in qaadka Kenya loo joojiyey khilaaf ka dhexeeya labada dowladood. Dhinaca kale, qaadka laga dejiyey Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qaad horay si hoose loo soo gelin jiray magaalada Muqdisho oo ka imaan jiray Kenya, kaasi oo doomo lagu soo gelin jiray Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya ayaa hakisay ganacsigii qaadka mirowga bishii Maarso, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xakameynayay faafitaanka cudurka coronavirus. Markii ay dowladdu si rasmi ah u fasaxday duulimaadyada caalamiga ahna, waxaa laga reebay duulimaadyada jaadka ee ka imaan jiray Kenya. Kenya ayaa u dhoofin jirtay Soomaaliya qiyaastii 50 tan oo qaada maalin kasta, waxaana lagu qiimeeyey 25 milyan oo shilinka Kenya ah in ay si daily ah Kenya uga soo geli jirtay Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa iminka dareemaysa dagaalka weyn ee kaga yimid dhinaca Soomaaliya, iyadoo.
Iminka sheeda ka daawanaysa baratanka ka socda gudaha Soomaaliya iyo booskeedii oo ay sii buuxinayso Itoobiya. Qaadka hareeriga ee ka baxa waddanka Kenya ayaa kolkii hore si toosa gawaari looga soo gudbiyo dhinaca xuduudka loogu geyn jiray gobolada waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana iminka uu si rasmi ah u tegayaa gobolada koonfureed ee dalka, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Addis Ababa waxay doonaysaa in cunaqabata inta la saaray Kenya ay ka faa'iidaysato Etoobiya oo fursad dhaqaale u aragtay in la joojiyo qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, booskii qaadkaasna lagu bedelo midka hareeriga ee ka baxa Etoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa si toosa u hor istaagtay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Sida aanu kasoo xiganay ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, waxa ay iminka dowladda China wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso in lagu hor istaago in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Wasaaradda amuuraha dibadda Shiinuhu waxay uga gol leedahay dagaalkan inay kaga aar gudato xukuumadda Hargeysa oo xiriir toosa la yeelatay Taiwan, oo iyaduna ah qayb ka mida dhulweynaha Shiinaha, doonaysana in ay ka go'do waddanka China. Waxa ay xukuumadda Beijing tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay safaaradaha isdhaafsadeen Taiwan iyo Somaliland qaaday dagaalkii ugu ba'naa oo lagu hor istaagayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dagaalkan waxaa hormuud ka ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Wang Yi, oo ka shaqaynayay sidii dhammaan wadamada caalamka lagaga dhaadhicin lahaa in aanay ogolaan in la kala gooyo wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay ka kala tirsan yihiin Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu waxa uu u sheegay qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda dalalka Yurub iyo Afrika in Somaliland aanay u qalmin in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, maadaama ay tahay qayb ka mida dhulweynaha Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay. Waxa uu wasiirku sheegay in aqoonsi la siiyo Taiwan iyo Somaliland ay labaduba horseedi karaan xasarado iyo colaado hor leh oo ku dhufta dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya. Sidaasi darteed wuxuu kula taliyey wasiirku wadamada caalamka in aanay ogolaan in la kala gooyo dunida oo dalalku ay ka kala shaqeeyaan sidii dal walba loo kala jari lahaa dalka kale. Somaliland ayuu sheegay in ay si cad ugu xadgudubtay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha oo Taiwana, islamarkaana ay la yeelatay xiriir rasmi ah. Dadaalka ay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu horseedka ka tahay ayaa looga gol leeyahay sidii awood loogu maquunin lahaa xukuumadda Hargeysa oo iminka dardar ku wada siyaasadeeda arrimaha dibadda. Somaliland waxay bilihii ugu dambeeyey qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in ay xiriir rasmi ah kula yeelato dalal badan oo caalamka ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey xiriirka Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon booqasho ku tegay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo uu si hoose ugala hadlay in Somaliland la aqoonsado. Faratoon wuxuu kaloo booqashooyin aan la shaacin ku tegay wadamo ku yaala qaaradda Yurub oo uu iyagana u gudbiyey damaca Somaliland ay ku doonayso inay noqoto dal madax bannaan. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi dhibsaday dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo si rasmi ah ugu ballamay in la hor istaago aqoonsi ay helaan Somaliland iyo Taiwan. Shiinaha ayaa isku dayay inuu xukuumadda Somaliland ka dhaadhiciyo in ay joojiso xiriirka ay la yeelatay Taiwan, iyadoo oo taa beddelkeeda helaysa mashaariic horumarineed iyo dhaqaalo fara badan oo kaga imaanaya dhinaca Beijing. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa iska diiday dalabka kaga yimid dowladda Shiinaha, waxayna dooratay in ay sii wado xidhiirka ay la leedahay Taiwan iyo damaceeda ku aadan in dunida laga gado sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dalka madax bannaan Soomaaliya. Dagaalka Shiinaha ayaa la sheegay inuu wax weyn u dhimi doono dadaalka ay wado Somaliland, maadaama ay dowladda Shiinuhu ka mid tahay quwadaha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib markii uu kasoo guryo noqday safaro uu ku tegay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta.
Garoonka diyaaradaha Garowe ayaa si weyn loogu qaabilay wafdiga madaxweynaha, waxaana sidoo kale wadooyinka caasimada Puntland ee Garowe tubnaa qaybaha kala duwan ee shacabka oo isugu soo baxay sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Deni. Fagaaraha weyn ee barxadda ay ku caanka tahay magaalada Garowe ayay isugu soo xoomeen boqolaal dadweyne ah oo ruxayay calanka Puntland, kan Soomaaliya iyo sawirka madaxweyne Deni, waxaana ay si farxad leh kusoo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo baryihii dambe ka maqnaa caasimada Puntland ee Garowe. Deni ayaa intii uu ku sugnaa Muqdisho, Nairobi iyo Dubai waxa uu ka qayb galay kulamo siyaasadeed. Si qaasa kulamada uu kaga qayb galay magaalooyinka Nairobi iyo Dubai waxa uu la yeeshay xubno ka tirsan dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo damaacinaya in ay wax kabedel ku sameeyaan hogaanka Soomaaliya, maadaama ay dagaal toosa kula jiraan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Amniga magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey intaa lagu guda jiray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu sheegay inay si diiran usoo dhaweynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo uu ku ammaanay doorka uu ka qaatay in Soomaaliya ay aado doorasho xilligii loogu talagalay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynaha magaalada Garowe ee sida diiran u soo dhoweeyey. Wuxuu kaloo ka warbixiyey kulamadii siyaasadeed ee uu ka qayb galay, khaasatan kuwii ka dhacay Nairobi iyo Muqdisho. Waxa uu ku faanay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in maamulkiisu uu dubdhexaad u yahay arrimaha doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la iskula meel dhigay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo waqtiga la qabanayaba. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Puntland ay weli sii ahaan doonto jihada siyaasadda Soomaaliya, isaga oo taa ula jeeday in heshiis uusan maamulkiisu ka warqabin uusan ka shaqayn doonin Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale iclaamiyey dagaal ka dhana ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Puntland looga baahan yahay inay isku duubni muujiyaan, islamarkaana ciidamada howlgalka fulinaya ay la shaqeeyaan si lagaga itaal roonaado Al-Shabaab. Puntland ayuu sheegay inay diyaar u tahay inay sugato amnigeeda, iskana dhiciso cid kasta oo cadow ku ah. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku daray in deegaano ka tirsan Puntland, khaasatan gobolka Bari, ay ku dhuumalaysanayaan xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya inay carqaladeeyaan amniga deegaanada Puntland. Soo dhoweynta Siciid Deni loogu sameeyey Garowe waxa ay u muuqatay dhoolotu siyaasadeed xilli la gudagelayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana intii uu ku sugnaa Nairobi iyo Dubai soo baxay warar sheegaya in uu u hanqaltaagayo u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku qalqaalinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in uu booskaasi kula loolamo hogaamiyaasha kale ee sanadkan u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in Dubai ay u gacan gelisay lacag fara badan oo lagu soo saari doono xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada Puntland, oo la rajaynayo in ay dowladiisu ku gacan sarreyso, maadaama aanay Villa Soomaaliya wax awooda ku lahayn deegaanada Puntland. Lama oga waxaa ka dhaqangeli doona damaca madaxweynaha Puntland iyo qorshayaasha siyaasadeed ee loo soo dhiibay iyo inuu isu soo taagi doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminka lagu qalqaalinayo inuu tartamo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si ballaaran oo aan kala har lahayn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera iyo guud ahaan deegaanada dhinaca galbeedka kaga teedsan magaaladaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa deegaanka Cumar Kujoog ku qaabilay madaxda gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaa intaasi kadib soo dhoweyn diiran oo aan kala har lahayn ay kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanada Dacarbudhuq, Abdaal, Xamaas iyo magaalooyin kale oo ku yaala inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo lulayay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay kontaroolka galbeed ee magaalada Berbera, waxa ayna u gelbiyeen dhinaca magaalada, halkaasi oo uu madaxweynuhu socod lug ah ku maray shaaracyada magaalada Berbera. Intaasi kadib madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu waxa ay kormeer ku tageen marsada cusub ee Berbera oo ay shaqadeeda iyo casriyeynteeda si xawli ah u socoto, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka iyo howlwadeennada dekada Berbera, isagoo madaxweynuhu xarigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo dekada loo soo iibiyey.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo hormuud u ahaa madaxdii madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey gudaha dekeda Berbera, ayaa si kooban uga warbixiyey dadaalada ay maamul ahaan ugu jiraan horumarinta dekeda, iyagoo oo fulinaya siyaasadda madaxweynuhu uu u xil saaray ee ah in dekadu ay hesho dhammaan adeegyada aas-aaska u ah shaqada ballaaran ee ay dekadu gobolka u hayso. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera uga mahad celiyey sida sharafta leh ee ay madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyeen. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedada uu safarka madaxweynuhu daaran yahay, isaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu safarkiisa ugu kuurgelayo xaaladda guud ee Berbera iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada Berbera oo ay maamulayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhaweynta loogu sameeyey madaxweyne Biixi magaalo xeebeedka Berbera oo ahayd mid ballaaran kadib, waxa uu madaxweynuhu kulamo la qaatay waxgaradka magaalada Berbera, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, oo uu kala hadlay sidii loo sii kordhin lahaa shaqooyinka shacabka loo hayo iyo howlaha horumarinta iyo ballaarinta isugu jira ee lagu hayo marsada Berbera. Shirkadda DP World ayaa iminka u muuqata mid u soo jeesatay sidii ay dekadaasi u casriyeyn lahayd kadib sanado badan oo aanay wax shaqaa ka qaban oo ay gacanta ku haysay dekadaasi. Waxaa iminka ay xukuumadda Somaliland sheegtay in Berbera ay mar aan dheerayn noqon doonto marso caalami ah oo dhammaan wadamada Geeska Afrika ay ku xiran yihiin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay kulan uu la qaatay waxgaradka gobolka Saaxil. Madaxweyne Biixi ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqanayay qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Hardankii ugu cuslaa ayaa sanadkan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, kuwa oo lagu soo gebagabayn doono horaanta 2021. Doorashooyinka dalka ee nagu soo fool leh ayay falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu aaminsan yihiin inay noqon doonaan kuwii ugu cuslaa dhinaca loolanka uguna musuq maasuqa badnaa. Durba waxaa la helay saadaal muujinaysa in doorashada inta lagu jiro ay dhici doonaan wax isdabamarin iyo musuq maasuq xoog leh iyo in goobaha qaar codadka lagu shubto. Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyada uu dhinac kasta doonayo in doorashada uu isagu ku awood sarreeyo si loo helo xildhibaano ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo wax ka bedeli kara hoggaanka cusub ee dalka, halka madaxtooyadu ay doonayso in la helo xildhibaano u badan saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo mar kale u dooran kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gobolada qaar sida Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa durbo lagu daabulay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu maquuniyo ergada wax dooranaysa si markaasi ay u doortaan ugu yaraan xildhibaano ay wataan hal dhinac. Beesha caalamka ayaa sheegtay in doorashada Soomaaliya ee sanadkan sidoo kale ay ka baqdin qabto in ay dhaafto xilligii loogu talagalay, walow kol hore laga heshiiyey wakhtiga doorashada iyo nuuca loo marayaba. Haddana waxaa jira walaac xoog leh oo ka imaanaya garabyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar oo ka baqdin qaba haddii doorashadu ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay in ay dowladdu ku gacan sarrayso, maadaama uusan jirin wax diyaargarow ah oo dhinacooda kaga aadan u tartamidda kuraasta labada aqal iyo xilka madaxweynaha oo ay kala daadsan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mar kale ah musharax madaxweyne, iyo saaxiibadiisa gaarka ayaa la sheegay inay si weyn doorashada isugu diyaariyeen oo ay xitaa sii diyaarsadeen kursi walba oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya shaqsiga ku fadhiisan doona, iyaga oo dhaqaale kasta ku bixinaya sidii xildhibaanada soo baxaya ay aqlabiyadooda u heli lahaayeen, taasi oo haddii ay dhacdo quusin doonta mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda. Dhinacooda, dowladaha jaarka la-ah Soomaaliya iyo kuwa Carbeed ee lugta kula jira siyaasadda arrimaha gudaha dalka waxa ay doonayaan inay ku lug yeeshaan doorashooyinka sanadkan oo dhan walba waxa uu taageerayaa shakhsi gaara oo lala doonayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladaha Qatar, Turkiga, Etoobiya, Eritreya iyo dalal kale ayaa garab taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay la doonayaan mar kale in uu ku guulaysto kursiga waddanka ugu sarreeya, halka Kenya, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudiga ay u sacabatumayaan sidii shaqsi ka socda garabyada mucaaradka uu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ay aaminsan yihiin inuu isku wadi karo siyaasadda gobolka iyo tan caalamiga, maadaama intii uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu samaystay xurguf siyaasadeed oo dalka dibaddiisa ah, uuna iska fogeeyey qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo Carabta, khaasatan Imaaraadka iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu rumaysan yahay in ugu dambeyn uu wanaajin doono xiriirka Israa'iil. Waxaa sidaasi wariyey macadka Washington ee daraasaadka siyaasadda ee Bariga Dhow. Kulan uu macadku qaab online ah kula yeeshay ayuu Amiir Faysal ku sheegay in Sacuudigu uu danaynayo in uu wanaajiyo xiriirka Israa'iil si labada dal ay isugu soo dhowaadaan. Wuxuu sheegay haddii aan taa lagu guulaysan in mar walba uu jiri doono dhaawac ku yaala gobolka, ayna ka go-an tahay hanaanka nabadda. Amiirka oo hadalkiisa sii wata wuxuu soo dhoweeyey xiriirka ay Israa'iil la yeelatay wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa dhowaan noqday labadii dal ee ugu horreeyey ee ku yaala Khaliijka ee xiriir la yeeshay Israa'il, iyo dalalkii saddexaad iyo afaraad ee Carbeed kadib Masar iyo Israa'iil. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.